Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Tani ayaa ka dhigan dharbaaxo kale oo ku dhacday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa tirada ciidankan, goobta iska soo dhiibeen iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya uga degan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Diyaarado kale oo mar kale Muqdisho ciidan ka daabulay islamarkaasna gaarsiiyey qaybo ka mida gobolka Gedo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya, xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Ilyas Gaboose go'doomin la geliyey, ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena ay gurigiisa hareereeyeen? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka arrimahaasi la xiriira. Ilyas muxuu ka yiri? Waynu isla eegi doonaa oo warkayaga ayaynu ku falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guud ahaan inta badan warkan waxaynu ku falanqayn doonaa islamarkaasna aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda magaalada Kismaayo, gobolka Gedo qaybo ka mida iyo guud ahaan khilaafka siyaasadeed ee xilligaani u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland horkacaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee isagu mar kale isdoortay iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dowladda Kenya waxyaabaha ay ka tiri iyo safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ugu ambabaxay ayaynu isla eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaynu si wada jir ah u falanqayn doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, in aad sabskraib dhahdo oo aadan hilmaamin gambaleelkana aad furata, muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkeenana laag aad saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan sidaada oo kale. Qaybta hoose ee kommentiga ama faaladana oorahdaada noogu reeb si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kusoo gudbinno. Ugu horreyn warkayaga aynu ku bilownay: xiisadda iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareerayay. Labadii maalin aynu kasoo gudubnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo markaasi fara badan waxay geynaysaa qaybo badan oo ka mid ah Jubbooyinka. Ciidamadaas ayaa inta badan isku fidiya qaybahaasi. Sidaas oo kale ujeedka saraakiisha horkacaysa ciidankaas waxay sheegeen inay qorsheynayaan in ay la wareegaan fariisimo badan oo ay markaasi isaga baxeen, islamarkaasna kuwo kalena la qorsheynayay inay ka baxaan ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaas oo dabayaaqada sanadkan la qorsheynayo in guud ahaan Soomaaliya ay markaasi isaga baxaan. Tan iyo ciidanka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida ay u gaareen goobo dhowr ah, waxaa sidaas oo kale badanaya ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegay inay ku qanceen hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna qayb ay ka noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidaas oo kale waxa ay sheegeen in muddooyinkii ay markaasi qaybta ka ahaayeen maamulka uu horkacay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee markaasi Jubbaland in waxba qanaaca ay helin. Sidaas oo kale waxay tibaaxeen qarashaadka ay qaadanayaan inay ku yaraayeen, darajana aysan helin, balse ay tibaaxeen in xilligan ay qorsheynayaan inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale ciidamo hor leh oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland ayaa maanta ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo Axmed Madoobe uu markaasi difaac ka geliyay deegaan lagu magacaabo Kulbiyow oo markaasi dhaca gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan maanta baneeya garabka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxay sheegaan inay gaarayaan tirada askarka ee maanta ku biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo 200 oo askari. Sidoo kale waxay saraakiisha ka warbixiyeen xaaladihii adkaa oo ay soo mareen sannadihii ay ka tirsanaayeen ciidanka Jubbaland. Waxay sheegeen in mushaarkooda uu ahaa $100, mararka qaarna aysan heli jirin. Sidoo kale waxay sheegeen in dallacsiin iyo waxyaabo kale oo badan ay mudnaayeen in aysan helin inta ay qaybka ka ahaayeen maamulka Jubbaland. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxaa markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray ciidamo dhowr ah oo markaasi ka soo tagay Raas Kambooni iyo qaybo kale oo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen oo markaasi gobolka Gedo ka mid a. Ciidamo kale oo hor leh ayaa sidaas oo kale qorsheynaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Raas Kambooni, kuwaas oo markaasi ka soo baxsaday gacanta maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidanka Jubbaland ka ballan qaaday in haddii ay markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo mid noqdaan ay helayaan guud ahaan xuquuqaha ay helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidaas oo kale markaasi toos horay ugu markaasi uu sheegay in ciidamada ku sugan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale uu markaasi ka arrimay maamulka Jubbaland aysan helin waxba xuquuqaad ah oo ku filan. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in markaasi deegaanadaas ay yihiin kuwo u go'doonsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale aada uga corootay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mar kale Kismaayo isku doorto. Tan iyo doorashadii Kismaayo Axmed Madoobe uu ku qabsaday islamarkaasna isaga uu ku soo baxay, waxaa markaasi sii siyaaday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre horey waxa uu sheegay in aanan lagu qanci doonin doorasho walba ee uu Axmed Madoobe qabsado, islamarkaasna isaga uu ku soo baxo. Waxa uuna sheegay in dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira uu mar weliba isbeddel ka dhaco, balse markaasi maamulka Jubbaland keliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hortaagan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynayso in ciidamo kale oo dhowraada oo markaasi ay gaarsiiso qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo sidaas oo kale magaalooyin kale oo dhowr ah oo markaasi dhaca Jubbaland. Tan iyo markii khilaafkani uu soo baxay, dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay gaarsiinaysay magaalooyin dhowr ah oo markaasi Jubbaland ka tirsan. Qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu daabulayaa magaalooyin dhowr ah oo markaasi dhaca deegaanada Jubbaland. Ciidamadan ayaa qorshuhu waxa uu yahay, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha horkacayso, in ay la wareegaan fariisimaha dhowrka ah ay markaasi ka howlgalaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaas oo la qorsheynaya dabayaaqada bishan inay guud ahaan banneeyaan fariisimahaasi. Balse dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen in ciidankani qorshihiisa uu yahay in markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe looga hortago. Dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay magaalooyin ay qayb ka yihiin Raaskambooni iyo sidaasoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo. Qorshuhuna waxaa la sheegayaa in mar kale uu yahay in ciidamo dheeraada la gaarsiiyo magaalooyin ay qayb ka tahay Buulo Xaaji, kuwaa oo markaasi haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo qayb ka ah daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, kuwaa oo halkaasi ku sugan. Tan iyo sida uu bilowday dhaqdhaqaaqa militari ee ka dhan ah madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland, waxaa mar kale cirka isku sii shariiraysa xiisadda culus ee markaasi labada dhinac u dhexayso. Mar kale aroornimadii hore ee saaka waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Aadan Cadde lagu arkayay diyaarado daabulaya ciidan, kuwaa oo la sheegay inay geenayaan qaybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa waxay qayb ka yihiin ciidamadii tababarka ku soo qaatay gudaha dalka Eritrea oo markaasi qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ciidamadani waxaa barbar socda diyaarado kale oo markaasi qaadaya hub iyo saanad kale oo culus oo militari, isla markaasna la qorsheynayo in la geeya qaybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa inta badan waxay markaasi la wareegi doonaan fariisimaha ay banneeyaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ciidanka u jooga Soomaaliya, marka uu bilowdana howlgalka cusub ee iyagu halkaasi la wareegaan. Geesta kale, xadbeenaadka ayaa lagu arkayay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka ku soo kordha xiisadda ka taagan maamul goboleedka Jubbaland halkan ayaan daawada kuugu soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu si wada jir ah ugu daawan doonaa. Balse aan ku xusuusiyo mar kale, haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana laag aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno aad markaasi noogu reebto. Mahadsanid daawade.